Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka kulan xasaasi oo madaxda dalka ugu sarreysa ku dhex maray madaxtooyada. Haddaba maxay ka wada hadleen xilli gudiyada doorashooyinka uu muran xoogani uu ka taagan yahay? Maxaa looga hadlay kulankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qurba joogta? Midowda musharaxiinta oo mar kale kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, maxay ka wada hadleen? Waa daawan doontaan. Banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda federaalka Itoobiya oo gilgilay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi. Weerar lagu laayay dad shacab oo ka dhacay dalka Nigeria. Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalkii gobolka Tigreega, haddaba halkeebuu ku soo dhammaaday? Waa daawan doontaan. Cudurka COVID-19 oo kusoo labakacleeyay dalka Koonfur Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal, xogo hordhaca oo ay heshay Walwaal ayaa sheegaya in kulan uu madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararku ayaa intaasi waxay ku darayeen in kulankaasi looga hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoona ku soo aaday maalmo uun kadib markii mucaaradku ay dalbadeen in la bedelo gudiyada doorashada iyo taliyaha Fahad Yaasiin. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba intaasi daaqada laga bixiyo, maadaama dalka uu doorasho gelayo, intaasina ay ku jiraan xubno taageersan madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena Fahad Yaasiin uu yahay uu ololeeyaha madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa aad u yar xogta laga helay kulankaasi, balse saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa si hoose u shaaciyey in diiradda lagu saaray doorashada, tabashooyinka laga qabo gudiyada doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha laga maarmaanka u ah dalka inta uusan gelin doorashada, maadaama wax yar ay ka harsan yihiin xilliga kala gadoonka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa in uu bedelo gudiyada doorashooyinka, taasoo ay cabasho xoogan ka qabaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka. Waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba guddigaasi la kala diro, sidoo kale iyaga oo tilmaamay in guddigaasi ay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ay ku jiraan askar ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxayna sheegeen intaasi ay xadgudub ku tahay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu horey mucaaradka uga aqbalay inuu bedeli doono xubnaha Galmudug ku matelaya gudiyada laga cabanayo, balse waxa uu ballankaasi fuli doonaa markii ay ku dhaqaaqaan madaxda maamulada kale ee dalka, taasi oo ay sheegeen in loo baahan yahay in ay madaxda kale ee maamuladaasi ay qaataan, kadibna Galmudug ay iyaduna kusoo xigsato. Si kastaba haatee, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa hadda xilligan waxaa ka taagan muran aad u xoogan, iyadoona midowda musharaxiinta u taagan xilka tinimada dalka ay cabasho xoogan ka qabaan arrimaha doorashooyinka iyo guddiga maamulayaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay kusoo laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in gudiyada iyo arrimaha doorashooyinkaba aan la gudageli karin ilaa inta ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan gobolka Gedo, isagoona sheegay in maamulka gobolka Gedo lagu soo wareejiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay caqabad kale ku tahay arrimaha doorashooyinka. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in uu ololeynayo Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoona la sheegay inuu gacan kula jiro doorashada Soomaaliya ee soo socota, taasoo dhici doonta horaanta sanadkan soo socda iyo dabayaaqada sanadkan. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa xilligan waxay isku diyaarinaysaa doorasho, iyadoona doorashadaasi ay noqon doonto mid aada u xasaasiya, maadaama musharaxiin mug weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ay u sharaxan yihiin xilka madaxtinimada dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray shir sanadla ah oo uu Rooble uga qayb galay aaladda internetka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha sanadlaha ah ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed.
Kaasi oo lagu soo bandhigay fursadaha horumarineed ee ka jira dalkeenna una baahan iskaashi iyo wadajir si looga faa'iidaysto kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la wadaagay qurbajoogta Soomaaliyeed horumarka maalgashiga ee dalka laga sameeyey iyo kobaca dhaqaale, isagoona tusaaleeyey fursadaha shaqo lagu abuuri karo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo door firfircoon ku leh dibudhiska dalka iyo dowladnimada. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: qurbajoogta Soomaaliyeed waxay door weyn ka soo qaateen dib u heshiisiinta dowladnimada, horumarinta bulshadeenna ku nool gudaha. Waxaa xusud mudan tan iyo burburkii dalkeenna in ay jireen xarumo caafimaad, waxbarasho iyo ganacsi ay ka hirgeliyeen dalkooda hooyo qurbajoogta, waxa ayna ka qayb tahay dadaalada joogtada ah ay ku bixiyeen soo kabashada dalkeenna, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto kheyraadka kala duwan ee dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan horumarinta maalgashiga, xirfadaha, dalxiiska, tamarta, kalluunka iyo hal abuurnimada dalkeenna hibada uu leeyahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qurbajoogta shirka kasoo qayb gashay ku dhiirigeliyey isku xirnaanta iyo in ay hormuud u noqdaan dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa, iyaga oo abuuraya mustaqbal wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed u horseeda barwaaqo waarta. Sidoo kale, qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: waa in ay bulshada ku nool dalka dabadiisa ee qurbajoogta ay si weyn uga qayb qaataan arrimaha doorashooyinka. Dhankooda, qurbajoogta Soomaaliyeed ee shirka kasoo qaybgalay ayaa dowladda ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayso xaqiijinta amniga, koruqaadidda dowladnimada iyo kobaca dhaqaalaha qaranka. Sidoo kale, qurbajoogta ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ay ka gudubto marxaladda adag ee xilligan ay ku jirto. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta mar kale kulan ku yeeshay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inay uga hadleen waxyaabihii ka soo kordhay xaaladda dalka, halka qaarkoodna ay ka warbixiyeen kulamo kale oo gaargaar ah oo ay la yeesheen madaxda qaar ee dalka, oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ay soo gabagaboobay ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay shirar kale oo ay madaxda mar kale ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Dalka waxaa ka jiro xaalad adag oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda, waxaana maalmo ka hor qarax ay ku dhinteen dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah. Welina kama hadlin madaxweynaha Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale, waxaa la sheegay in ay siyaasiyiintani ay ka hadlayeen sida laga yeeli doono haddii dowladdu ay dhag jalaq u siin weydo baaqoodii ahaa in gebi ahaanba xubnaha guddiga doorashooyinka loo magacaabay inay maamulaan la kala diro, kuwaasoo loogu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu gebi ahaantoodba uu bedelo, sidoo kalena uu Fahad Yaasiin iska casilo xilka talayinimo ee hay-adda NISA. Waxaana qaarkood arrintaasi ay si adag uga hadleen qodobada ka soo baxay shirkoodii, kaasoo ka koobnaa 18 qodob oo ahaa in kuraasta gobolada waqooyi ay xaq u leeyihiin in uu ka qayb qaato sanatarka ugu sarreeya aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Arrintaasi ayaana waxaa hadda ka soo horjeestay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee musharaxiinta xilka madaxweynaha qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin beelweynta Banaadiriga, iyagoona sheegay in aan lagala tashanaynin iyaga kuraasta Banaadiriga ku mateli doona Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa banaanbax looga soo horjeeda shirkaasi waa uu ka dhacay, waxaana la sheegay in banaanbaxyadaasi inta badan lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada u ah dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kaasi oo lagu taageerayo qabashada magaalada Muqale ee gobolka Tigreega. Dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay xaafadaha iyo jidadka waaweyn ee magaalada Addis Ababa.
Si ay dareenkooda farxadeed iyo taageeradooda ugu muujiyaan dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo la wareegtay magaalooyinkaasi muhiimka ah. Sidoo kale banaanbaxyo kuwan la mid a ayaa waxa uu ka dhacay dhulalka dowlad deegaanka Oromada, Amxaarada iyo qoomiyadaha kale. Dowladda Itoobiya ayaa hore u shaacisay inay samayn doonto howlgal ay ku sheegtay inay kusoo qabqaban doonto hogaamiyaasha TPLF-ka ee gobolka Tigreega, kaasi oo markii dambe ay kula wareegtay magaalada Muqala. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya uu soo idlaaday dagaalkii gobolka Tigreega ka socday ee qaatay ku dhowaad muddada bilka ah, sida uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu sheegay, kuna sheegay qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitterka. Sidoo kale dagaalkan ka socday dalka Itoobiya ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dalka Eritrea, waxaana jiray weeraro lagu qaaday magaalada Asmara ee dalkaasi iyo meelo kale oo la mid ah. Lix qarax ah ayaa ugu dambeeyey, kuwaasoo lagu weeraray magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, waxaana jiray khasaare ay dhaliyeen weerarada qaraxyada ah. Inkastoo aan lahayn faahfaahino dheeraada oo ka soo baxay qaraxyadaasi, ma jirto weli cid si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan. Haddana waxaa jirtay in hore hogaamiyaal ka soo jeeda gobolka Tigreega ugu hanjabeen in ay weeraro ka geysan doonaan dalka jaarka la ah Itoobiya ee Eritrea. Dagaalka ka dhacay dalka Itoobiya ayaa waxa uu saameeyey qoysas badan, kuwaasoo kumanaan ku barakaceen, kuwo kalena ay ka soo gaareen khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Hay-adda Qaramada Midoobay ee qaybteeda bixisa arrimaha gargaarka bini'aadanimo ayaa qayladhaan ka muujisay xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalkaasi, inkastoo hadda u muuqan doonto mid geli doonta xaalad soo kabasho ah, maadaama uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu soo afjaray dagaalkii uu kula jiray hogaamiyaasha TPLF-ka. Koox dable ah oo ilaa hadda la garan haybtooda ayaa dalka Nigeria waxa ay ku dileen dad beeraley ah. Dilkan ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Kashoobe oo ka tirsan gobolka Borno ee dalkaasi Nigeria, waxaana dadkaasi la laayay dhammaantood ay ahaayeen dad shacaba oo beeraley ah, gaar ahaan dadka beerta bariiska. Tirada dadka la laayay ayaa waxay ahaayeen 43 ruux. Saddex ka mid ah ayaa la sheegay in la gowracay. Dhacdadan ayaa ka dhacday gelinkii dambe ee maalinimadii. Dhacdadan ka dhacday dalkaasi ayaana si weyn waxay u gelgishay dadka ku nool dalkaasi Nigeria. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalkeena subscribe saar, siina share garee si waxyaabaan halkan soo gelino ay kuu soo gaaraan markiiba.